Doolow xaaladdu waa kii ciidamada Etoobiya xogu si kala duwan usoo baxayaan. Xog waxay leedahay ciidamada aandhaho Jubbaland iyo kuwa Etoobiya isgarabsanaya meesha weeraray. Kuwa waxay leeyihin Jubbaland baa weerartee. Markay labada qole ay xabadda isku bilaabeen ba kuwa Ethiopian iskaga harqiyeen bahasha, wixii suug ay haysteen iyo wixii madaafiicdii mitaangidii ay ku garaaceen. Marka xaaladdu waa sidee?
Sida horta meeshan dagaalkan waa dagaal dheer, muddo dheerna dagaalka Beled Xaawo daba socday. Taliya Shiiqalow waa taliyaha NISA Dolow u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr mar oo kala duwan ayaa lala fariistay oo ciidanka Etoobiya ay la fariisteen, waxayna usoo jeediyeen inuu ciidanka Jubbaland ku biiro. Wuu ka diiday. Marar hore oo kala duwan, ilaa laba jeer saddex jeerna waa la weeraray, waa suurageli weysay. Marka taliyaha wuxuu hayaa xaruntiisa NISA, ciidamo iyo waxaa u joogo saanad military iyo baabuurna way dhex taallaa. Halkaasaa marka la yidhi waa ilaa inaad ku wareejiso ciidamada, maxaa la yihahda, Jubbaland, ama haddii aadan yeelaynin adiga kaligaa iska bax oo diyaarad raac. Sidaas ku dhehen, kaligaa iska bax, diyaarad raac, meeshaa rabtid aad, ama Muqdisho aad, ama maxaa la yihahdaa Beled Xaawo aad, meeshaa rabtid ka dhac, adiga kaligaa iskaga bax, ciidamada hubkaana ku wareeji. Wuu diiday. Hadda ka hor laba maro horaa lagu weerar. Marka waa sida ay tahayba, hadda dagaal ayaa meeshii ka socdo. Asagii waxaa weerar marka hore isku dhacan ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Ethiopian isku dhinac waaye, oo mar walba haddii ciidamada Jubbaland culeys dareemaan, Etoobiya way caawinaysaa. Waana arrin la ogyahay oo iska caadiya oo mar walba way jirta. Oo xataa Beled Xaawo waxaa la sheegay in ciidamada Etoobiya ay qayb ka yihiin dagaalka, inay sii hurinayaan Soomaalida. Marka waxaa umalaysaa in Itoobiyaanka ay isku adeegsanayaan. Marba haddii dagaalku ayaga oo ka dhexeeyo, dadkana dad wada degan ay yihiin, siyaasadda wax laysku hay ay tahay in wiilashii Soomaaliyeed laysku laayo, haddana Etoobiya la yiraha kaala madaafiicdii noo soo dhexgeli. Hadhow markii waxaa waaye wuxuu dhahayaa meeqaa dhimatay labada dhinac, maxaa waaye meeqaa soo kala gaarto? Soo Soomaali go-da maa 10-aa dhimatay, ha Soomaali iga harta waa kuleeyahay. Marka nin saas aaminsan ayaa waxaa la leeyahay dagaalkii qayb ka yahay. Magaaladii madaafiica loo qaybiyey, cido guryahooda ku dhaca iskaga dhacay, meel kasta xabadiya ka socoto. Waxaa la sheegay in taliyaha oo dhaawacmay oo maxaa la yihahda dhibaato soo gaartay. Mar waxay dhaheen woo dhintay oo waxa waaye ninka ma noolo. Mar kale saddexaadna waxaa la yidhi ninka uu nool yahay, mana dhimanin. Marka halka xaaladaas ka jirto Dolow mid sahlan ma ahin. Arrintan waa arrin soo jiitamaysa. Marka waxaa umalaysaa siyaasadda ah in ciidamada laysku laayo oo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay soo minguuriyeen waa mid dhibaato u keenaysa dadka deegaanka. Dadkan labada nin ee siyaasaddan usoo ratay raggan waa niman, maxaa la yidhahda, dantooda ka dhex arka. Axmedoobe wuxuu rabaa shantii sano in loo daayo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan imaan gobolka Gedo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in shanta sano ee Axmedoobe la kansalo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gobolka Gedo ka qabato doorasho, ama nin iyada ay wadato inay Jubbaland u magacaawdo oo madaxweynaha ka dhigto Jubbaland. Taas marka maxay keenaysaa? In khilaafka uu sii bato, Etoobiya oo cadow ku ah Soomaaliyana inay ka faa'iidaysato oo dagaalku intaan uu kasii weynaado. Marka dadka meesha degan, maxaa la yidhaha, deegaanka ah, maxaa la haboon la gudboon? Marka dadka waxaa la gudboon inay maskaxdooda shaqeyso oo ay fikiraan oo yidhahdo: war annagu maxaan ku dagaalamaynaa? Wiilashan iska soo horjeeda ee walaalaha ah, ee isku beesha ah, ee isku deegaanka ah, maxay ku dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh u kala shaqeynayaan. Axmedoobe, Xasan Sheekh wiilashooda xaggee joogaan? Dibadahaas u kala jiraan, qaarkood meesha rabaan joogaan. Marka dagaalkan wiil kagama dhimanayo, nin qabiilkooda, nin Abgaal ama Ogaadeyna meesha inuu isku dhimana laga yaaba ayaga. Marka waxaa waaye waxaas dagaalaya oo meesha ku dhamaanaya waa wiilal Mariixaan ah oo walaalo ah. Siyaasadda Axmedoobe iyo Xasan Sheekhan u kala dhimanaya. Aqligu marka inuu shaqeeya loo baahan yahay, oo Soomaalidu aqligeedu waxa waye inta badan ma yimaado. Waxa waye wuxuu yimaadaa marka la dhibaado, la dhibaatoodo, la baaba'o, la burburo ayuu markaas aqliga soo laabta oo warnimo oo isku dhamaanaya, balse xageen waxa yeelnaa oo xageen aadnaa? Marka anisaan aaminsanahay dagaalkan iyo fidnadan iyo dhibkan iyo burburkan wuu sii socon doonaa haddaan isbeddel la keenin oo aqliga dowladda iyo kan Jubbaland uusan shaqeynin, siyaasadda ayaga usoo rareen gobolka Gadana aysan ka daynin, yirahdaan warnimo yahow maxaa la hadda Jubbaland fiiri, ciidamo dowladda iyo waxaa wada joogo iyo kuwa Jubbaland wada joogo, way wada dagaalamayaan, Shabaab la wada dagaalayaan, waa saaxiibo, waana dad isla dhasha. Waa meesha la yihahdo, maxaa la dhahaa?
Meesha maxaa ku dhacay marka see isku hayaan?
Hirshabeelle marka waa sidaas oo kale. Meeshan marka waxay isugu hayaan, waxaa laleeyahay awal way wada joogeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda, dhowr maroo hore kala duwan waa isdagaaleen, laakiin niman is wada joogay ahayn isfahansan.
Dowladda khalad kale laleeyo, waxay leedahay ciidanka Jubbalandow federaalka kusoo biray, waxa Jubbalandna meesha kama jirteen.
Meesha waxaa tagay Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ciidamo oo magaalada geystay, ciidamadii magaalada hore u joogay qayb Cabdirashiid Janan la safatay oo dowladda federaal ka socday, qaybna waxay la safatay Jubbaland. Marka Jubbaland qaladay leedahay, kuwa dowladdana qaladay leeyihiin. Si markaa u fiirsid, Jubbaland waxay leedahay Cabdirashiid Janan meesha ma imaan karo. Xaggan waxaa joogo magaalada maxaa la yidhaha Kismaayo ciidamo dowladda iyo taliyaal ciidana joogo halkan. Marka sababta mu imaan kara u tahay waxaa waaye hadhow Etoobiya waxay ka fikiraysaa in ciidamada Masar la keeno. Arrintan Jubbaland iyo dowladda federaalka way ka weynta in meeshaan wax dowladda ka socda la imaanin oo ciidamada Masar hadhow imaan doono laga taxadaro oo laga hortago ayaa meeshaan laga shaqeynaya. Marka sababta Cabdirashiid Janan beegsigiisa ee Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan wax ka dhexeeyo waxaa ka weyn Etoobiya damaca ay ka leedahay gobolka Gedo, oo ah in Jubbaland isku haleyn karto ciidankeeda, Oo ay kalsooni ku qabi karto oo Xasan Sheekh meesha u diidi karaan si ciidamo federaal meeshaas u imaan, Masarna hadhow si nabada meeshaas u qabsanin. Taasaa marka fikirka saxda ah ee aqliga markuu shaqeeya laga fahmi kara ah. Laakiin Jubbaland iyo dagaalkan ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo waa mid iska dhamaana, waa mid siyaasadeed. Haddii hadda labadan isku yimaadaan wuu gabagabooba. Laakiin aqliyadda weyn ee ka dambeysa waa midaas in lagu fikiraa loo baahan yahay, in maskaxda shaqeysaa loo baahan yahay, Soomaalida in heshiisaa loo baahan yahay. Dagaal kale Beled Xaawo ka socda, isagana magaalada Beled Xaawo waa laisla galay, dhimashada iyo dhaawacina waa kordhay, meedadka way daadsan yihiin. Ayadan waxaa waaya Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay ciidamo kale isku soo kay dhiibay hor leh. Kuwan Jubbaland waxay leeyahay ciidamana isku soo kay dhiibay. Dagaalku waxaa leeyahay waa sii soconaya, saanad military soo gaarayso, ciidanka Etoobiya telefoonada kusoo hadlay, kuwa Xasan Sheekha telefoonada kusoo hadlay. Dagaalkana waa ilaa waa inuu socdaa leeyahay. Marka meesha ku dambeyso iyo xaaladan meesha noqotaba mar walba meeshaan ku hayn doonaa, si tartiib tartiib ayaan usoo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Gooniow, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxii nabad sugidda Mahad Salaad Addis Ababa ku sugan yihiin, sawirana ay la soo galeen Abiy Axmed iyo Ridwaan Xuseen oo madaxa NISA ee Etoobiya. Itoobiyadana halkeeda bay kasii wadaa. Ma la dhihi karaa dowladda Etoobiya xushmad uma haysa madaxda Soomaaliyeed?
Maya, madaxda Soomaaliya wax Soomaaliya xushmad u haysta male Etoobiya.
Hay.
Etoobiya kuwa dowlad deegaanka degan ee xataa ee qowmiyad ahaan ayaga ka tirsan xitaa ma aaminsano in maxaa la dhahaa dad Soomaaliya xushmad loo hayn kara inay yihiin. Iska dhaaf kuwa oo Soomaalida xorta ah, wax xushmada loo hayo ma laha. Waa Etoobiya danteeda wixii ay ka aragto way kula wadwade, maalin dambana dhiiqay kugu ridee. Fiiri hadda markabka ku xiran Boosaaso oo haystaan maxaa la yidhahdaa Jubbaland, nimanka Puntland ay haysato, Puntland ma haysato.
Ethiopia haysata.
Etoobiya haysato iyo Imaaraad. Imaaraadka wuxuu yidhahda waa inaa haysaan markabkan oo aadan hubka dhiibina, si hadhow markay xaaladdu adkaato la yidhahdo xeebaha Soomaaliya burcadbadeeda ka jirto, waxaa loo baahan yahay ciidamo amniga sugo oo Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin. Marka Qaramada Midoobay waa ciidamo dalbanayso, ciidamadaas Etoobiya lagu soo daraya. Marka qorshaha laga fikirayo oo Imaaraadka Etoobiya isku dhufsadeen taas waay.
Markan hubkiisa waxaa la rabaa in dacwo loo gudbiyo.
Marka hibkiisa dacwo loo gudbiyo, mid kalena Somaliland lagu weeraro, ciidanka Somaliland oo weerartay. DP World tiri hala weeraro DP World.
Hadda way weerareen?
Ha, shalay weeraray DP World. Marka waxaa waaye ayada qorshahan ka shaqeynayso oo Imaaraadka Carabta waa ragga waxaa iskale boqortooyada Imaaraadka iskale. Marka howshan howl dheer waaye. Etoobiya iyo Imaaraad waa isku dhinac. Xasan Sheekh haddoo tegay oo Addis Ababa tegay oo maxaa la yihahdaa saaxiibtinimo ka raaday Abiy Axmed, waa mid aan jirin, saaxiibtinimo aan jirin waay. Tan maanta saaxiibtinimadu ka raadinaya Abiy Axmed mid aan jirin oo Soomaali dan u haynin waaye. Shalay Farmaajo wuxuu kula saaxiibayana mid aan jirin waaye. Tan hadda Xasan Sheekh saaxiib kuleeyahan waa mid aan jirin, Soomaalina dan cid u haysa ma lahan. Etoobiya waxaa looga baahan yahay in banaanka la kala noqdo, haddii la isdilayna hala isdilo, haddii la kala joogana hala kala joogo. Laakiin Etoobiya saaxiib la noqona Ha, Etoobiya saaxiib la noqona waa dhex gala dowlad heshiisa iyo dunida heshiisa, waxaas wax ka jira ma laha.
Sida go-aanka Eritrea oo kale.
Etoobiya 50-ka sano iyo 60-ka sano lasoo dhaafay Soomaaliya si hogardaamey laheeda ka shaqeynaysay, dowladnimada Soomaaliya soo burburaysa ka shaqeynaysay, ilaa iyo hadda hal mar kumaysa fikirin in Soomaaliya cageeda isku istaagto. War horan waxaa u sheegay ninka Meleliq iyo waqtigiisa la sheegay, annagu marnaba kama fikirin oo yidhi in Soomaaliya ay noqoto dowlad madax banaan oo xor ah inay noqoto, anagu marna maskaxdeena kuma soo dhicin oo yidhi. Waxaan go-aansannahay oo weliba maskaxda ku hayno oo yidhi ilaa wa ilaa inaan dagaal galno oo aan soo afjarno, Soomaaliyana ay noqoto meel gelingelin ah oo lagu kala Ama meel Etoobiya ka tirsan oo anagu badahaas iyo xeebahaas aan la wareegno.
ama meel Etoobiya ka tirsan.
Sidaasa mustaqbalka aan ku fikirayna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.